Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Asxaabey, aan ku salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like-na ii dhaha, share-na ii dhaha, wixii fikrad ee commentiga igula wadaag insha Allah. Asxaabta, video maalin hore soo dhigto, maasha Allah, waa mahadsantiin dhammaantiin sida quruxda badan oo like ay u saarteen oo share ay u dhahdeen oo commentigana wixii fikrad igula soo wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirayso, jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ah ku soo dhawaada. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabar aqli badan oo maasha Allah ah. Ninkeeda ayaa naag la aroosay, naagtana muusan u sheegin markuu la aroostay, wuu qarsaday asaga. Kadib maalinta maalmaha ka mid ah gabadhi warka way maqashay, naagta ninkeeda qabay soo aragtay meelay degantay, wixii dhan way soo ogaatay. Markay soo ogaatay ayaa kaartay u degtay iyadan horta. Marka hore horta markay aragtay way xanaaqday, way ooysay, way orday, soo orday, aabaheed u imaatay. Aabaheed waxay ku tiri: "Ilaa ilaa ninkan iga fur, aniga ma rabi, sababtoo naagu ila guursaday, wuu iga tufan yahay." Waa iswaash gabadhi. Aabaheed marka nin gaangisteer maasha Allah ayuu ahaa. Wuxuu dhahay: "Horta aabo, shaydaanka iska naar." Wuxuu dhahay: "Ninkan naag ma guursanno?" "Haa." "Naagta ma kuu sheegay?" "Waa may, ima sheegin." Bas tiri, bas uu dhahay, faraha ka qaad, waxba ha u sheegin, waxna ha ku qabsan. Wuxuu dhahay: "Hadaa dhahdid ilaa ilaa ninkan i fur, ilmaha haysataa," uu dhahay, "ilmaha kaa dayacmay, wax faa'iido ay kugu jirto ma lahan adi." "Waa may." "Haddii adi lagu furo ninkan, beri naag ma dhaafay, naag u guursana. Haddii maanta gabadhan uu furane, beri naag ma dayna, kula aroosa laba joorey. Haddii hadda uu kaa maqla ereygaasne, wuxuu dhihi karaa naagtana ma furay, tanna ma furay, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku siinaa masiirtir," ku dhihi karaa, "masiirtiraan ku siinaa walaalay, reerkaaga dhaqo." Hadhow waxay noqonaya naagtii la qarqarinaya banaanka inay imaato, tooka iyada ay lahayd, adna tookadaada loo tago. Hadda laakiin asax muu kuu sheego? "Waa may." "Waxba ha u sheegin, ka aamusuu dhahay odayga. Saas ha ku jiraan asaga, iyadana hala qarqariyo, tookada looma taga, iyadana habeenka maalinta loo tagaa, adigana habeenkaaga ku imaan. Laakiin hadda habeenkaaga waxay noqonay tooka tookada oo warkaa u sheegno. Faraha ka qaad inuu ninkaaga naag qabo dhan ha kasoo qaadin, sababtoo habeen looma tagaa naagta, maalin loo tagaa." Saas miyaa? Hay waayo ku dhahday gabadh. Dhowr sanay ku gaartay, 12 sanay ku gaartay adig say u qarinaysa le. Qof maa nagu jira maanta oo inta saas naagta ninkeeda inuu naag ka qariyo oo warkin ay soo ogaatay ee maqasho oo 12 sano aamusnaan karto? Wala noguma jirto, been ma fiicne. Anagoo sheegna arki lahaa naagta gabadhan aqligeeda fiiri, gaangeystinimadeeda bes. Marka waxay dhahday: "Ani hadhow haddaan sheego, waa run, qof walba wixiis too ku noqonaa." Marka dhar hadaa u baahday tiri, markaa shopping liisoo adeegay, waxay noqoni maanta haddii ani lii adeeg, idin la soo adeego beri. Markii wax la isii, idin la siiyo. Markii meel lii kaxay, idin loo kaxay. Haddaan safar aad, safarka dhow, dalxiis aad, dalxiiska idin markeed way tegi. Maxaaba igelinaa rafaadkaas, ay dhahday. Iyada saasaa ku jirta, hala qarqariyo, maalin ha loo tago. Anigana waxay tiri habeenkayga waa la ii imaanaa, waxaan rabana waa la ii siinaa tiri, madaxa meesha ka marka. Ninkan asagana waxaa ku jirta, wuxuu isleeyahay naagta kale iyo ku ogaanin iyo ku maqlin, xaggiis wuxuu qarinayaaba wax qari. Gabadhan waxay dhahday: "Haddaan hadlo, afkaan kala qaado, waxaas u baahanay daf uu siinaa, kana dalxiis u baahanay uu geynaa, intaan rabaa uu siinaa, kanaa rabaa uu soo gadaa, wax walba u sameynaa." Sababta wuxuu ugu sameynaa, wuxuu leeyahay islaantan yee maqlin, islaantaas kale. Asaga cabsi waxaa kaga jirta islaantan taas kale yee ku maqlin le, yee maqlin, yee ogaanin, waxay u baahata iska sii, waxay rabta sii, yee kugu iska sii jeedin, asaga kugu soo jeesan isleeyahay islaantan. Laakiin islaantan waxay dhan way ogtahay, laakiin kaartay u degtay. Sida saas loo ahaa dhahday, sanadaa kasoo wareegtay kadib ayaa ilmaha u dhashay gabadhaas. Iyadana waxaa dhacday inuu dhinto ninkii. Ninkii markuu dhintay, dhaxal uu lahaa ninka, nin lacag lahu ahaa. Marka dhaxalkii aa raba in la kala qaybiyo. Maamada hooyadiis, ninkii dhintay hooyadiis iyo aabihiis aa nool, dhashay sodogeed iyo sodohdii. Waxay isleeyihin eegana, gabadhan see ooga dhaadhicineynaa ninkaaga naag kaluu qabay, ilmee u dhashay, adi waa lagaa qariyay, see ooga dhaadhicinaa? Odaygii sodo waxaa odaygii oday maamadii aa rabaa. Labadoodii waxay ka baqayeen gabadhan say ugu tagi lahaayeen, ay ku dhihi lahaayeen ninkaaga naaguu qabay, ilmana waa u joogaan, dhaxalkay kula leeyihiin, saa ku dhihi lahaayeen ka baqinay dheheen, ay ka baqayeen ayagana. Ilaa already islaanta mar hore wax way la socotaa, wayna ogtahay, ma ogaan ayaga. Marka bes guriga imaadeen, marka gabadha tacsiyo la soo tacsiyo, dhaxalka in la kala qaybiyaa la rabaa. See odag wuxuu leeyahay: "Adi hadal." Iyada waxay leedahay: "Adi hadal." Isku dhiibaa labada markay guriga imaadeen ay dhahday. Kadib marka maamada waxay tiri: "Ede walaalay, saasa dhacdo, odagaaga naag kaluu qabaa, ilmana wuu qabay, dhaxalka marka maxaa dhihi jiray, dhaxalkaas la rabaa in la kala qaybiyo, Ee ilmahaasaa kula leh. Gabadh markay soo bood waxay ku dhahday, eedo, waxaas dhan waa ogsoonahay, waa la socdaa. Odayga inuu 12 sano gabar ila qabay, markii lisoo aroos uu bilaabo inuu naag ila guursado anoo ilmo haysto, ilmo yaryar. Marka intaas dhanna waa la socday dhahday, marnana ma dareysin, mana u sheegin dhahday. Maamada sodohdi sodogi waaba yaabay, maxaa see u sheegin? Hadaa maqashay in naag lagula qabo, sidee u sheegin waay? Waxaa u sheeginay dhahday, haddaa naag ninkan ku dhammaanta naagtana qabtaa wariyaa, uu laba mid bay noqonay: inay gabadhaas la furo, haddii gabadhaas uu furo beri anin naag iga daba keenaa laazim waay. May ma tahay inuu dhaho gabadhaana ma furaay, adna kuma furaay, waxaa qaadataa masiirtirkaaga qaado ee gabaree gurigaaga joog. Hay gabadhaa marka wadda u baxayso waxay noqon habeenkeed in loo tago, anna habeenkeyga la ii imaado. Maxaa ka dadkaas gelinaya dhahday. Iyadana maalin cadii ha loo tago, anna habeenkeyga la ii imaado, iyadana hala qariyo, anna la ima qarinayo. Iyadoo qarsoon, qof qarsoon waay, iyadaa dhib qabta labadeen soo mahan, dhibkaa ku jirta tiri. Laakiin inta banaanka la keeni lahay saasaa u qarqari maalin kasta, anuu iga baqaay dhahday. Ninkaneeto amarkeyga uu qaadanay, sida gabar boqorad ahaan guriga ugu noolaa dhahday. Waxaan rabaa la isiinaa, waxa u baahdo isiinaa, sababtoo islaanta kale ku maqlin, ka qari ka qari, isagoo uu ku noolaanaya tiri. Laakiin haddaan sheego gabadhan banaanka imaanayso shaabixaysa, anigana warkeyga meeshaas ku xirmaa. Gabadhan wixii la siiyo, anu waxa la siiyay gabadhan waa la siinaa. Haddaa maanta u baahatid dalxiis, iyada dhow waa la waxay dhihan dalxiis u baahanahay, sababtoo naaga lagula qabaa mahano, waxay rabtaa in la siiyo. Hadda waxay u baahatay iyadana waa in la siiyaa, qasab waay. Marka saasaan ka fikiray dhahday, ani waxaan go'aansaday inaan aamuso oo shib oo iyadana maalin caddeeda ha qabaan dhehe, adna habeenkaaga kuu soo hoynaa, waxa u baahatidna naagta darteed soo oga baqa isla naagta ogaani naagtan aa la ii siinay dhahdani. Noloshii aan rabeen waa ku noolaaday tiri intuu noolaa, alxamdulilah. 10-kii sano waxay intuu noolaayna, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka aruursan karo waa ka aruursaday, sababta ninkan inuu naag qaba ujeeda mahano, lacagta u baahdo isiin jiray tiri. Waxaan u baahdo afkii aan kala qaado fartaa la iga saari jiray. Marka anna waxayga meelaan sii dhiganay tiri, meelaan ku aruursanay. Ninkaan maba isku tashanay, mana ku haleysanay. Marka gabadhan waxay tiri xaq way nagu leeyihiin ilmaha agoomo waa run, ani kuwayga agoon, kuweedana agoon ay noqdeen. Hadda ninkii la isku dagaalayn meeshaa maba joogay dhahda maano. 12 sana ani ku aamusnaa, haddii dagaal u baahan markaas la dagaali lahay. Marka dhaxalkeed way leedahay gabadhaasay tiri, dhaxalkeed hala siiyo, anna xoolihii hala ii siiyo. Sheekadaas ku egta. Marka asxaabay, dee qisadan bal waxaa ka faa'iidaan commentiga noogu soo qor insha Allah. Gabadhan gabar aqliiliye ee waaye, ma 12 sano qof u aamusnaan kara? Ilaahay nafta gooye oo naag uu qabo maba aamusi lahayn, bee maa sheegaynaa. Iyada waa kana, maasha Allah, hadda waa kuwa u aamusta, 12 sano kasoo wareegtay, ilmee dhashay, ilmee dhashay. Hadda markuu ninka dhintane waa kuwa u aamusan intaas, marna ma u sheegin ninkeeda. Marka asxaabi, qisada intaas ku egtay. Intaa ka kulmi doono videogan video lamid, waxaa idinka taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa mar labaad haddana waayaa subscribe ina igu saartaan. Subscribe waxba kaama dhibo, subscribe dhac igu sii, like-na dhac igu sii, share ii dheh inta ii awoodid waay, qasab ma ahan. Wixii fikrad ahayn commentiga igula wadaag insha Allah. Sheekadana waxa aa ka fahantid aan rajeynaa inaad commentiga igula soo wadaagtaan dhammaantiina. Haddii waa kay, fi amaanillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabey. Maanta iyo qisadeena way gaabanta, maadaama qisada ay gaabanta asxaabteyda haddee igu qaata. Maanta qiso gaaban ayaan soo qaatay insha Allah. Marka haddaa dheer in dheer aad jeceshiina commentiga igu soo qoraysin dhammaantiina. Haddee waa ka asxaabteyda, videoga lii daawad halii dhammaysto insha Allah. Subscribe-kii like-tana dhacdhac haliigu sii, waxba kaamnimas, gabar walaasha ayaan ahay. Waa kaa kheyr iyo caafimaad isku egna dhammaantiina. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo, inta hanuunsanna Allah soo hanuuniyo, inta dhuunsana raba Allah soo hanuuniyo, inta deynta lagu leeyahay deynta Allah ka saaro, inta awlaad la'aan awlaad saalix oo baariyaal eh Allah ku arsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo meel kastoo adduunka aan ka joogno dhammaantiinaba. Inta qof oo i daawanayso oo videoga subscribe ii saarto oo like ii saarto oo share ii dhahdo, Ilaahay waxaan ka baryaa jannatul firdaws al-a'laa inuu geeyo dhammaantoodaba insha Allah. Maanta waa idin duceynaa asxaabi, waa kaay. Maalin kastana waan rajeynaa insha Allah inaan idin duceeyo.